Muuse intaasoo jeer buu sharciga diiday, xeerka isasaarka ah isagaa diiday oo halkaa maalintii roobka u dhigay isagii maanta uu ka hadlayo. Markuu ka hadlayey meeluu ka hadlayna wuxuu uhi isasaarkii macneeyu yidhi. Goormuu fahmay madaxweyne isasaarkii? Laba erey unbuu ku celcelin jiro, labadii ereyna waa laga soo xidhay. Erey wuxuu ahaa taaka dhula ogolaan maayo Somalilandna, taakadii oog baa la joogaa dee, taa waa la soo xidhay. Ciidanuu dadka ku abuusgareeyana qalabkii 30-ka sannadood la ururinayey, la dayactirayey, la dhisayey gacantiisu ku baxay. Hadduu kaasi dambiilo noqon waayo, cid kaloo dambiilo noqonaysaa ma jirto. Axmed Ismaaciil Samatar, brofesorkii, xisbuu furto, urur buu furtay. Waa nindaa maantuu doonay inuu kaltanka doorashooyinka soo socda ka qayb galo. Tale lagama siinin, lagama maadarata, lama tashanin, qoortaa la gooyey, qoorta ayaa la gooyey. Kuwa xildhibaano golaha yaga ka mid a sanadkii markaan ciidamada u doodayeen laa mishaarkaa loo kordhiyo, kuwii dagaalamayey ee golaha lahaa ayaan ciidanka waxba loo kordhinin ayaa maanta isku hoynaya oo dirays xidhanaya oo maad aragtay baroorta ridaya oo le ciidamada qarankaanu garab istaagsannahay, ciidamada qarankaan jecelnahay, ciidamada qarankaan walaalanahay. Waxaan ka hadli doonaa saddex qodob oo kookooban. Qodob waxa uu ku saabsan yahay jimcihii, jimcaha shalayna dhaafay, jimcihiisii xaaladdii ka dhacday gobolka Sool. Qodobna wuxuu ku saabsan yahay go'aanka ay soo saareen odayaasha bariga Burco oo khuseeya doorashooyinka qaranka. Qodobna wuxuu ku saabsan yahay Awdal ayuu ku saabsan yahay oo anigu aan xildhibaanadeeda ka mid ah, constituencygeena ka mid ah. Marka hore waxaan aada uga naxsanahay, waxaan u tacsiyadaynayaa ciidamada qaranka intii dhimatay, inta dhaawacaana waxaan la caafiyo. Dhibaatada ciidanka qabsatay ee ugu weyn waxay ahayd in ciidanka laga horgeeyey qayb ka mida shacabkiisi. Horey baan halkan uga hadlay. Dad mudaharaadaya oo shacaba oo qof la dilay ka mudaharaadaya ayaa la isku dayay xoog in lagu muquuniyo. Madaxweyne Muuse 6 sannadood oo uu talada dalka hayey waxa uu miciinsaday inuu dadka cid kasta oo hadasho u yidhaahdo miduu xidho iyo miduu xoog baan ku muquuniya yidhaha. Shaqadiisu saasay noqotay. Madaxweynaha maanta dhowr su'aalood baan weydiinaya. Mudane madaxweyne, waxyaabaha lagu doortay inaad wax ka qabato waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha dalka. Dhaqaalihii waxba kamaad qaban oo sicir bararka iyo nolosha dalku waxay maraysaa halkii ugu sarraysay. Maxaad ku wanaagsantoon kuu diranaa baan weydiinaya. Madaxweynaha waxaynu u diranaa inuu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka shacabka. Halkaad marinayso waynu ognahay oo halkan Gacan Libaax oo dhuuntii waddankaa jabhad baa fadhida. Sool oo dalka gobollada ugu muhiimsan ee calanka iyo aqoonsiga dalkani ku xidhan yahay faraagay ka baxeen. Maxaad ku wanaagsantoon kuu dirsanaa, mudane madaxweyne? In badan waxaad meelaha kaga goodiday inaad nin ciidana tahay, ciidanka dhismihiisa iyo ilaalintiisa iyo ku howlgalkiisana inaad ku wanaagsan tahay baad, mudane madaxweyne, aad sheegan jirtay. Ciidankiina waad fashilisay, dalkiina waad kala goysay. Maxaad ku wanaagsan tahayoo aan kuu dirsano madaxweyne noogu ahaanaysa? Ciidanka qaranka dhexdiisaa la isku dulmay, mushaarkaa lagu dulmay. Kuwa xildhibaano golaha yaga ka mid a sanadkii markaan ciidamada u doodayeen laa mishaarkaa loo kordhiyo, kuwii dagaalamayey ee golaha lahaa ayaan ciidanka waxba loo kordhinin ayaa maanta isku hoynaya oo dirays xidhanaya oo maad aragtay baroorta ridaya oo le ciidamada qarankaanu garab istaagsannahay, ciidamada qarankaan jecelnahay, ciidamada qarankaan walaalanahay. Oo ciidanka qaranka maalintaan leenahay mushaharkaa loo kordhiyo sawdigii diidanaa maaha walaal? Oo ciidanka qaranka maalintaan lahayn dhakhtar ha loo furo wanaagsan sawdigii diidanaa walaal? Oo ciidanka qaranka markaan lahayn waar derajadiisa dib ha loo habeeyo sawdigii diidanaa walaal? Oo ciidanka qaranka markaan lahayn inta howlgabkaa laga fadhiisiiyo oo saraakiisha cusub ee ciidankaa loo dhiiba markaad lahayd sawdigii lahaa hebel baa ciidanka hogaamiyo, hebel ciidanku kama maarmo, sawdigii lahaa 30-ka sannadood ciidanka qarankaad jeceshahay iyo lilmada iyo xaaskeed qubaysaa waa been iyo brobaganda weeye. Maalintii ciyaalka Sool suuga lala dhacayey Hargeysa waa laga mudaharaaday. Maanta markii ciidanka qaranku jabayna waa laga soo banaanbaxay. Bal labadaa banaanbax maxaan isku qabadsiinaa? Maxaan ku micnaynaa? Maxaan ku micnaynaa? Xukuumaddaa ka dambayso labada cisho baa soo saartay. War dadka gobolkaa ka soo jeedi dagaal qadhaadh baa dhacay. Haddana maalintii dhaweetoole rag ka mida ragga halkaa ka hadlayey caqli bay ku hadleen. Dhaawaca askarteennu gidaaradu yaallaa, Sool ilaa Garow wuu yaallaa.
Caqli waxa la waa yidhaahdaa, war wixiina dhex maray, war wixii nagu kala dhacay, nagu kala dhacayay, war balaynu xaaladda dejinno. Askarta dhaawacaana, walaalayaal reer Soolow, idinku dhaawiciinni baa ka badane, dhakhtarna uma haysaan, sariira dhigtaanna uma haysaane, walaalinta dhaawacaa soo dhaafiya. Waxaan aaminsanay ragga odayaasha inay qaadan lahaayeen oo aqbali lahaayeen haddii caqligaa saliimka ah loo saaro. Taa beddelkeega waxaa la abaabulay in salaadiintii nabadda dooni lahaa, haddii xal la doonayo, in salaadiintii maad aragtay xaaladdaa dejinteeda ka howlgeli lahaa, in maad aragtay diriis loo xidhaa dhacday. Diriiska uu nin suuqa Hargeysa joogaa xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya? Waxba u tari maayo. Diriiska uu nin suldaani xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya? Waxba u tari maayo. Laakiin waxa wuxu taraya haddaynu golaha iyagu saaka fadhiisto oo uu yidhaahdo baaqiga hadhay si emergency-a ayaanu waxaanu ugu kordhinay miisaaniyadda qaranka ay ka qaataan baanu mushaharka u laban laabnay, waanu saddex laabnay, waanu afar laabnay, waxbay tari lahayd. Lama diiwaangelinin askarta dhimatay iyo reerahoogi bishii way gaadhay, soo ma? Mishaharka yaa u qaadaya lama odhan, reerahoogii see loo gaadhsiinaya laysma weydiinin. Laakiin in shacab la abaabulo lagaga dhuunto waajibaadkii markay xaaladaha caynkana dhacaan, janana iscasila, qaar baa istoogta, madaxweyneyaal baa iscasila. Halkii madaxweynaha lagala xisaabtami lahaa, golahan la soo joojin lahaa, ayaa waxaa la keenay in nidaam reer lagu qariyo fashilkii dhacay oo heshiis baa golaha la keenay. Heshiiska la keenay wuxuu marada ku qabanayaa, wuxuu asturayaa, wuxuu qarinayaa in laisla xisaabtamo, wax la isweydiiyo ayuu meesha ka saaraya. Haddaan dalkan lagu xisaabtamayn fashilkii dhacay, haddaan lagu xisaabtamayn mas-uuliyad darradii dhacday, haddaan lagu xisaabtamaynin khalad kasta iyo ceeb kastoo dhacday, maxaan dal ku ahaanaynaa? Maxaan qaran ku ahaanaynaa? Maxaynu dadka kula macaamilaynaa? Dembiga ugu weyn ee inaad dal Somaliland la yidhahdo jiro lagu dhiibo, xuduudihiisu dhammaystiran yihiin, ood qayb ka mida goyso, haddii xilka lagu waayi waayo, maxaa lagu waayayaa? Haddii in ciidankii qaranka qalabkiisiiyo isagiiba uu baabiiyey dembi lagu waayi waayo, dalka xil lagu waayi waayo, dembiga ka weyne xil lagu waaya muxuu noqonaya walaal? Ma in Bishaaro Baando la xidho iyo Maxamed Habiib iyo halkan intaynama loo soo diro loogu hanjabaabaa ay maad aragtay ayay mas-uuliyaddii waajibaadkii noqonaya? Waxa weeyaan kaasi waa kaa arrinka doorashooyinka. Dalkana sharci buu lahaa. Muuse intaasoo jeer buu sharciga diiday. Xeerka isasaarka ah isagaa diiday oo halkaa maalintii roobka u dhigay isagii maanta uu ka hadlayo. Markuu ka hadlayey meeluu ka hadlayna wuxuu uhi isasaarkii macneeyu yidhi. Goormuu fahmay madaxweyne isasaarkii? Goormaad fahamtay madaxweynaha? Ku weydiinaynaa isasaarka yaa kuu jilciyey? Kumaa kuu jilciyaan weydiinaynaa madaxweynaha. Waxa weeye golaha wakiiladaa la diiday shalay toole, xeerkii uu sameeyey baa la diiday. Xeer kaloo odayaal keeneen baa la aqbalay maanta. Golaha wakiiladu markuu saxsanya marka xeerkii uu soo saaray isasaarkaa shalay raggii diidanaabaa saaka ku dagaalamayey golaha saaka ee xeerka isasaarkaa diidanaa. Anigu laakiin ninkii maalintaa xeerka isasaarkaa qofkii ugu horreeyey ee doorasho isasaara aragtideeda keenay, ila waa laysku qiraay maaha mise bi halkaa maka sheegay doorasho isasaara. Haddaa laysku qiri waayo oo ragga shalay kartoonka halkaa dhigay saakan ay ku dagaalamayeen soo jeedinta odayaasha isasaarkaa la sixiyo, in maadeerayaal haddaanad sahanka garanayn, sahanka ninka garanaya iyo waxgaradnimada maanta taliya islaayeen. Axmed Ismaaciil Samatar brofesorkii xisbuu furto, urur buu furtay. Waa nindaa maantuu doonay inuu kaltanka doorashooyinka soo socda ka qayb galo. Tale lagama siinin, lagama maadaragta, lama tashanin, qoortaa la gooyey, qoorta ayaa la gooyey. Madaxweyne Muuse markii uu waxaasi dhacay muu garanin dalka dib iskugu shaandhe, xukuumaddaada gobolladii dulmiday wuxuu celi kuraasida qaranka muu garanine, halkiisiibuu ku haystaa, halkiisiibuu ku haystaa. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya inuu madaxweyne Muuse labadii jaamacadood ee waaweynaa ee uu mucaaradka u diiday ee uu xildhibaanada u diiday inay kala qayb galaan inuu ka xishooday, uu ka dhuuntay inuu ka qayb galo. Waayo laba erey unbuu ku celcelin jiro, labadii ereyna waa laga soo xidhay. Erey wuxuu ahaa taaka dhula ogolaan maayo Somaliland, taakadii oog baa la joogaa dee, taa waa la soo xidhay. Ciidanuu dadka ku abuusgareeyana qalabkii 30-ka sannadood la ururinayey, la dayactirayey, la dhisayey gacantiisu ku baxay. Hadduu kaasi dambiilo noqon waayo, cid kaloo dambiilo noqonaysaa ma jirto, cid kale oo loo raaci karaayo la eedayn karaa ma jirto. Hadduu kaasi dambiilo noqon waayo, hadduu ka ciidanka hogaaminayey ee mushaharkooga dulmay hadduu dambiilo noqon waayo, cid kaloo dambiilo noqonaysaa ma jirto, dambiilo ma noqonayso. Haddii maalin walba waxa qabiil gaaray ku soo shiro ay qaranka ka shaqaynayso, dee qabiilaa la wadayahay iyo reeraa la wadayahay.
Reer reer ku khasbanina ma jiro, reer reer ku khasbanina ma jiro. Laakiin dantii aan wada qorannay ee dastuurkii haddii laga boodo oo lagu xisaabtami waayo, yaa lagu xukumaya dulmiga iyo baatilka ka soo burqanaya guryihii ummadda ina hogaamiya la doonayay? Cidna lagu xukumi maayo. Waxaan kusoo gaabinaya Axmed Ismaaciil Samatar shalay buu intuu Xamar iska sharaxay 8 cod buu helo, uu ka soo cararo halkan yimid abtigay. Maantana ma rabo inta la afduubay inuu iska cararo haddana iska tego, ma rabo. War maanta dadkaaguu ku dhegaysanaya, kaalayoo gobolka shiri, kaalayoo mustaqbalka ummaddan hogaami, kaalayoo dee reeraha shiraye, inagu adiguna gobolkan baad siyaasiyad cod u doonayse, kaalayoo shiriyo wax la iska weydiiyo xaaladda taagan baan Axmed Ismaaciil Samatarna aan ugu baaqaya, kaalay wax iska weydiinay baan leh xaaladda taagan. Waayo maalin walba annaga intay afar nin oo ilmaadeer isla xisaabta ka diidaan ee wax kasta oo lagu tabcay ciidankaa tacabkiisa ugu badan tahay Riyaale Kaahin baan lahaa, isagoon taangi lumin, isagoon taaka dhulo laga qaadan ayaa habeen iyo maalin lagu heesayey: "Dilaal noo dhuuntayow soo dhaadhac, dilaal noo dhuuntayow soo dhaadhac." War ninkan maxaa maalin loo odhan waayey kelmad? Qabyaalad baa idin haysa, macalgebigiina su'aal ma weydiisan. Reernimaa idin haysa, xanuun baa idin haya, dadka kala neceb oo runta diidan baa idin haya. Runtaa sheegaynaa maanta. Laakiin halkan cidna cid hostage ma aha, halkan cidna cid kuma haysan karto. Maalintii Jimciya dagaalku dhacay ee gobolka Sool la qabsaday ee saanadii la qabsaday ayaa nimo derajo wata, anigoo halkaa fadhiyo murugaysanoo yaaban ayaa halkaa igu yimaadeenoo, "Maxaa laguu xidi waayey ama laguu dili waayey?" Wuu maqlaya ka golo amniga haysta. Waxaan ku yidhi, "War derajadadan xidhan tahay adeero eed aniga igu leedahay maxaa laguu xidhi waayey, laguu dili waayey, maad qaranka ku difaacdi? Derajadii qabyaaladda laydinku xidhay, derajadii maad aragtay sida reernimadaa laydinku qaybiyey ayaad aniga ila imanaysaa," baan ku idhi. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, kuwa booliska jananada haysta eega, Daahir Muuse Abraar oo 93-kii ciidanka bilaabayna gaashaanla dhexuu joogaa, oo ah ninka meyd kastoo la aaso soo faqa xirfadiisu gaadhay. War ma taasaan qabyaalad hayn? Ma taasaan qolonimo hayn? Ma taasaan xumayn? Dalka hadduu burburo caawa, Awdal shaqo kuma leh, Soolna shaqo kuma leh. Kuwii dumiyey halkanay joogaanoo guddoomiyaal bay idin yihiin, boqorray idin yihiin, wasiirray idin yihiin, madax bay idin yihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, in badan baa been la shubay, in badan baa maad aragta lakala dhuuntay, lakala dhuumay. Run baa la sheegaya. Ninka aniga ay dili karaana galabta yimaado, xabadda igu dhuftay, askarta lasoo diraye hoolka igu imanaya. Waxa weeye Axmed Ismaaciil Samatarna waxa leeyahay, Axmedow kaalay oo Boorama kaalay, kaalay, waa shirayna, waxbaan isweydiinaynaa. Hadday reera soo shireen oo qasab.